Alaikum, soo dhawaada dhalinyaro meel boodinida daafeed ka joogtaan. Waxaana leeyahay madaxa ayaad ii saaran tihiin. Soo dhawaada, videoga noo sii share gareeya, like noo saara. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe na dheh. Asxaabta hore noola joogtana, like iyo share iyo wax walba hana suu keen daraan. Walaashiina wadada 40,000 ay saaran tahay, tariinkiyaa liiga soo ridin. Dhalinyaro, waxaana leeyahay keep going, hoosha meesheeda ha ka socoto. Sidaad maalin walba ila fargashaan waa ku qanacsanahay. 100 qof haddaad iigu daawataan, walaa waa ku qanacsanahay. Aadaan ugu mahadsantihiin. Keliya waxaad igu dhiirigelisaa inaad like iigu dadaashaan. Haddaad videoga like aa saartaan, dad badan oo sii gaaraa. Saaxiibayaal, aadaa ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay. Maxaa idiin hayaahe? Waxaa idiin hayaa Manchester City oo shaacisa lambarka Joao Cancelo, fanaanada cusub ee awayga Manchester City seasonka soo socda oo absolutely ah. Yaa guushii ay gaareen Manchester United oo social media laga joogi la'yahay, Kundha oo Barcelona ku dhow, Chelsea oo usoo laabanaya xidig loan kaga maqnaa, ayadana loan ay xidig ku dire. Intaasoo dhan halkan ku falanqeyn doonaa. Please saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya inay garab istaagtaan. Aadaan ugu mahadsantihiin. Dee waxa aan idiin haya halkan kuma soo koobi karo. Dad badanaa waxay isoo dhahaan, "Gabaraatee, maxaa cayaaraha ku falaysaa?" Hobbigeyga waaye. Qofkan wuxuu hobbigiisa waa loo dhaafaa. Mawduuceena aan hore usii gudagalno. Videogan noo like garay. Waa ogah maalin walba inaad i daawato, laakiinse haddii maalin walba sidaad ii daawato like aad videoga u saari lahayd, mar hore heer sare gaari lahayn. Aynu ku dhaqaaqno ninkii Joao Cancelo ahaa. Manchester City ayaa si rasmiya u xaqiijisay, saaxiibayaal, in lambarka toddobaad uu u xiran doono seasonka soo socda. Lambarkaas uu faraaqeeyay ninkii yahaa God Sterling, uuna ku biiray kooxda xoog weyntiisa xagaagi lasoo dhaafay kii kasii horeeyay, Chelsea is blue oo ku biir. Waa ogtiin mo Sterling. Marka lambarkii toddobaad Cancelo qaatay. Abuutil cimrigii ma arkin difaac lambar 7 xiranayo. Lambar 7 soo kii weerarka loogu talageli jira maaha. Alcamuum, lambarkii toddobaad Cancelo qaatay, inkastoo labadii kooxood uu soo joogi jiraba oo usoo qaatay lambarka toddobaad. Kuma cusba Cancelo lambarka toddobaad ee Manchester City. Xagaagii nagu soo foolle, hadduu Ilaahay naftaa nagu gaarsiiye, waxaad ku arki doontaa Joao Cancelo aad ku arki doontaa. Saaxiibayaal, waxaan ku yidhi Cancelo lambarka toddobaad, lambarkiisii hore ee 27da ahaa unbuu labada iska jaray, markaasoo wuxuu ka dhigtay 7 bisoo ka dhigtay. Ma fahamteen? 7 uu taagan yahay, toddobadan ku haystaa. Okay, aan kasoo gudubna halkaas, aan kasoo gudubna Cancelo. Isla Manchester City aan ku jirnaya, toostaan Manchester City isku dhaafinayna. Asxaabteyda, waxaan ku yidhi Manchester City fanaanadeeda homeka oo awayga waa ujeedin xil ciyaareedka macaan waayaa ku dhahay. Suuqa waa ka doon lahaa, waa soo waaye. Maanta leeb soo baxday adina dadkan oo beentaan indhaha ka gelino, dadkan beenta indhaha ka gelina, faawalkan waa dareemayaane. Fanaanada maanta leeb soo baxday, goormaa doonanaysay? Alcamuun, fanaanada oo awayga Man City waa ujeediin, absolutely waaye, wax laga qaban kara male. Waxay u eg tahay fanaanada oo AC Milan oo homekeeda ee xoogaa ee shabahdaa, laakiinse way qurux badan tahay fanaanadan. Ani waa soo gadanaa saaxiib, anoo watana intaa idinkugu imaan doonaa. Marka Manchester fanaanadeeda oo awayga xil ciyaareedka soo socda, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, xil ciyaareedka asaaba meel jirin abo, waa kanaa bisha soo socota shanteeda u bilaabanaa. Ma fahamteen? Marka Man City Cancelo lambarkii toddobaad si rasmina ayadaa ugu dhawaaqday. Daraadna wuu muujiyey in uu soo qaadan doono lambarka toddobaad oo Sterling uu faraaqeeyey. Alcamuum, waxaan leenahay Cancelo, balan aragna lambarka toddobaad saa ugu wacdareysid adigoo taree ah, taree adoo ah maa lambar 7 gashay. Abuutil cimrigee ma arki. Marka in dhaha been ma umalehosi, been ma umalehosin, been ma aha. Halkaas uga soo gudubna saaxiibayaal. Manchester City isdiyaarinta xil ciyaareedkeeda, kooxaha Chelsea, Arsenal iyo Manchester United way dheeleen min laba laba kulan, waa ogtay. Man City weli ma bilaabin, waa ay bilaabi doontaa habeen dambe oo 21 bisha ay tahay ay kulankeeda ugu koowaad ay dheeli doontaa. Erling Haaland oo fanaanada Man City wato, hore waad usoo aragteen habeen hore, madax deel daal nuun wow za sha na waxaasna soo dhaliya, waa soo aragteen oo iskululeel le waaya. Marka waxaan arki doonaa iyadoo rurume ah habeen dambe soo arki doonaa reer Manchester City. Waxaan leeyahay isdejiya, kulankaas si fiican u fiirsada, qaxwadiina iyo shaaxiina dhab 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 isku sii saaxiibayaal. Ma fahamteen? Reer Premier League idinkana waa idin wataa. Marka Manchester City kulankaas ay dheelay habeen dambe, Bayern la dheelay, Liverpool la dheelay, horyaalkeena saasoo noogu bilowday. Halkaas iga marsii. Marka Manchester City halkaas iga marsii. Reer Manchester United video usoo duubay kala kicin waayeen. Video galabta aan soo duubay Saaxiibayaal, horta dhammaantiin haddaa videoga like ay ii saari laheedeen, walaa wax alaali waxaa u baahnaa hal habeenaa ku gaari lahaa. Please, inaa videoga like sirtiin isku daya. Reer Manchester waa ogtihiin guushoodii saddexaad xiriiray gaareen. Erik ten Hag wax baa laga qaban la'yahay wiilashiisa. Wadadii guushan lugta saarnuu leeyahay. Wuxuu taagan yahay Manchester naf leh oo noolaa rabaa inaa idin tuso. Hadaf walbo ama kulan walbo aa dheelnana waa inaan guuleysana. Okay, dadaa comment waxay igu soo qoray: "Adi Manchester naga dhaafno boowe." Igu qaado. Channelkan waxaan u furtay sports inaan kaga faaloodo ama wixii ciyaaraha dhacaan kaga sheekeeyo. Aniga fans koox ayaan ahay, laakiin kooxda kale markay badiso waa ku qasbana inaan soo sheego. Igu qaataan oo igu dhiirigeliyano. Hay, aan halkaas kaga soo gudubna. Xoogweynta Chelsea igeeya marka, xoogweynta London Chelsea is blue iga dejiya. Reer Chelsea see dareemay? Xaggee marosiin? Yarkii Crystal Palace idinkaga maqnaa, loanka oo idinkaga maqnaa, wuu idin soo laabtay seasonkan. Thomas Tuchel wuxuu yiri wuxuu ka noqon doonaa ciyaartooydeeda line upka iiga noqon doonaa, mana la fasaxaayo. Wuxuu taagan yahay cunugan maaba la fasixi karaa? Cunug cunug ma aha, cunug cunug ma faraq waa dhaafay, faraqayaaluu marooyaa. Absolutely waa in la fasaxa, maba ahanba Mason Mount iyo cunugaas yarka iyo waxaan ku irtay. Inkastoo Timo Werner oo dhaho ani meeshaan majooga waa ka tagoya, haddana waa arkeenaa Chelsea shaxdeeda madaxa ku xanuunaya. Haddaa inta kuugu soo sheego ma fahamteen. Taleefanka iga dama maahane, intaan ka fiiri lahaa, intaan idinkaga soo sheegi lahaa. Igu qaata saaxiibayaalo, igu qaata. Marka Chelsea wax laga qaban karo malahan. Horyaalkan waa la isla joogaa. Reer Chelsea, reer Arsenal, Tottenham waad ogtihiin saxiixeedii waxay sameysaa ku dhahay toddobaad ay maanta sameysa. Ani waxaanba ka baqooyaaba in Tottenham xaf iyo go ee la dhahdo. Son Heung-min iyo ninkii ahaa kaas Man City markuu nacaan nacay, ninkii ahaa kabtankii oo xulka qaranka England, Harry Kane. Marka waxaan ka baqaa inay xaf siistaan maadaama xoog ay isku soo adkeeyeen. Haddaa halkaas kaga soo gudubno, asxaabteyda sharafta badan, ninkii Kounde ahaa waxaa la leeyahay 99.5% Barcelona qarka u saaran yahay, maadaama Chelsea ay cagta cagta kula saaraysay dafaacaas. Waxay la soo wareegtay ninkii ahaa Koulibaly. Marka ilama aha Barcelona u badan yahay ninkaas. Man City uma baahna daafac dhexo, daafac dhex ma u baahna, waxay u baahan tahay tarey maa lahay mise dubo, labadaas garab oo difaacyada ay u baahan tahay. Weliba waxaa kula tali lahaa reer Man City in tarey kaliya ee doonane Walker booskiisana lasoo adkeeyo. Oo waxaan ku iri habeenkii ugu dambeysa Champions League Real Madrid markaad la dheelayseen, saaxiibayaal, dee dubo la-aan baad idin qabatay. Vinicius Junior markuu Walker dhaawac matuu idinku dhigaa waa ujeedeen. Fernandinho dhab dhab deel nuun dhab aa loo siiyaa, waa laisku soo xaroona, waa ujeediin. Dubo kale ha kusoo daraan dhihi lahaa meesha si ay u kala kacdo. Goolahayihii Stefaninis ahaana kooxdiisa cusbeed oo ku biiray shalay soo bandhigeen. Qosol markaa arka goolayaad waa iska qosla. Ilaahu kaas haduu wax la xaba kasaayaa, ani hadduu banooni igu dhaamo kaasa Allah jannada toos ii geeyoon ku dhahay. Stefaninis dah waxaan dhihi jira adoo oo Alisson haysatid ma haddana Istifaafaniin iskugu darsama. Istifaafaniinis goolaya ma aha, goolaya ma aha aa ku jiri jiray. Alcamoon koox oo America waliba Maraykan oo ahaa halkaasoo ku biiray. Hadda halkaasoo kaga soo gudubnana, goolahayahan kusoo xasuustay reer Liverpool. Warkii isiiya maantoo kale waxay ku beegneen Alisson Becker marka uu imaaday Liverpool. Waadna ogtihiin waxyaalo badan oo ku xaqiijiyay Champions League, wuxuu ku qaaday horyaal, wuxuu ku qaaday FA Cup, Carabao Cup, hal koob kooxaha adduunka, hal xabo UEFA Super Cup maa lalahay. Wax uusan u qaadan ma laha reer Chelsea. Reer Arsenal adinkana waxaa dabka idiin saaran ninkii ahaa Alexander Zinchenko. Waxaa leeyahay saacadaha nagu soo aadan heshiiskiis waa ay ku dhawaaqaysaa, wuxuuna ka tirsanaan doonaa Arsenal the Gunners. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Intaan ka badan ma hadli karo saaxiibayaal. Igu qaata videogan aan ka dareemay in dad ijecel meeshan ay joogaan. Like ta horta saaxiibayaal, walaa waxaa idiin sheegaa videogan haddaa like la saaran waxay ka dhigan tahay inaan loo baahneen. Meeshaan dad ijecel inay joogaan idareensiiya. Videogan like aan ku dhahay dhiig kaga keena, ma fahamteen? Oh, cafwan, waxaa idinka ilooba nimankii Barcelona ahaa. Waxaad ogaateen seasonkan Barcelona koob walba ay dheelayso inaan lagu tashan. Warka midin dhacay, koob walba ay dheelayso inaan lagu tashan, walaa horyaal, walaa dararee, walaa champion, walaa habartey, walaa kano, walaa waxa dhan jig waxaa laga dejinayaa lalahooyaa garoonka Camp Nou ahaa. Allah talo ku filan, wixii dhici doona ma ogin. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Bye bye.